Mar haddii ay nimankii ay soo caddayn waayeen ciddii gurigooda wax ku soo tuurtay, mar haddii laamihii amnigu ay soo waayeen, arrintiina ay ku soo ururtay inay ahayd sheeko prank ah oo loogu talagalay in madaxweynihii hore sharafdil loogu sameeyo, laamaha amniga waxaanu ka codsanana in nimankaasi maxkamadda la hor keeno, iyagoo mas-uuliyiina dhaqanka noocaasii la yimid, arrimaha majara habaabinta ah ee bulshada sumcadda lagaga dilayo, ee caasimadda amnigeedii lagu xumaynayo. Mar hadday nimankaasi arrimahaa ku kaceen, waxaannu ka codsannaa laamaha amniga in ninka Cabdiweli Suufi la idhahda la hor keena maxkamadda. Isagaa hadlay oo yidhi caynkaasi, saddexda nin, labada nina kale isagaa sheegay. Xukuumadda waxaanu leenahay waa sharafdil qarankan loo geysanayo. Asxaabtii dhammayd ee xusbiga madaxdoodii baa la weeraray ayaa la yidhi, iyadoona waxba ayna ka jirin. Wariyayaashaba waa idinka xaqdarrada noocaasi ku xidhaa. Inanka Axmed Dool idhahdaa maalin kasta maxkamad wuxuu saaray, war baad sheegtay, dil baad sheegtay. Wax aanu sheegeena wixii wuu caddeeyey, wax jira bay ahaayeen. Kii aan haddaba waxa jirin sheegay waa in isna la soo qabto. Waa subcadil uu caasimadda u geystay, uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u geystay, uu madaxweynihii hore u geystay. Waa in arrintaa la soo qabto. Ninkaasi laba jeer buu qaranka dembi ka galay. Mar xeerkii buu si qaldan u akhriyo, wuxuu yidhi annagii ururka ka ahaa Nuura ayaa isku sharciya oo xeer 14 baa cayn ka odhanaya buuhi. Xeer 14-na halkan aan idiin soo gelinaya comment-ka, waad ka akhrin doontaa wuxuu ka odhanayo. Xeer hoosaadka xusbigaa loo eegayaa buu odhanaya. 5-tii sannadood ugu dambaysay waxaa lagu qabtay Maasoor, waxayna ku eg tahay Noofembar 2025, Oktoobarna waa in la qabto bil ka hor. Marka innagoo xeerarka sharciga dabaqayna, arrintan xeer sharci bay tegaysaa. Nimankaa cidlada gudaya ee iminkana markii arrintii xalkii la keenay caawadana iyagii dhexdoodii isku haysta, lagu yidhi Cabdicasiis baa idinku mudane, uf u tanaasula lagu yidhi xalay toole. Tiina way diideen xalay, Cabdicasiisna uma tanaasulana bay yidhahdeen. Nimankaasi meel ay u socdaan lama garanayo, waxay doonayaan lama garanayo. Waa nimankaa beenaha sheegaya ee qarxya aan jirin sheegaya. Ninkaa Cabdiweli weliba kow ha la soo xidho iyana Cabdidheeraba. Laamaha amnigu waa ina u yeedhaan, baaritaan lagu sameeya iyaga waxay arrintan uga jeedeen.